Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, maanta waxaa lasoo gebagabeeyey shirweynihii afraad ee xisbigu uu yeesho muddadii 20-ka sanaheed uu jiray. Adigana markii afraad waxaa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Xisbiga UCID muddo 20 sano ah kabacdi oo weliba la hadal hayo in ururadii siyaasadeed la furayo, xageebuu u jihaysanaya? Muxuusan noqonaya qorshihiisa istaraatiijiyadeed ee mustaqbalku?
Horta marka hore waxaan kuu sheegay, alxamdulilah, Ilah waa mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga na soo gaarsiiyey 20 guurida xusbiga iyo shirweynihiisa afraad. Maalintii aan launch garaynay xusbigan 2001-dii, dokumentkiisa waa la hayaaye. Waxaan insha Allahu tacaala xusbigaasi 100 sano ka bacdi ayaa loo dabaaldegi doonaa oo taswiiraha halka la soo dhigi doonaa insha Allah. Horta 20 baan galnay, nabad uu nagu dhammaaday. Maanta waxa weeye, horta waa midaan kuu sheegaya, urura la furayaa oo waqtigoodii aan ahayn ma jiriyo. Sheekooyinka marka soo baxay, xisbigii ma la wareejiyo, ururaa la furayayo, waxa weeye waa badownimo iyo aqoon dara weye. Marka hore urura wax loo furay qalad baa loo furay. Dadkii dalkan cagaa u taagay ee guurtii hore ahaa ee madaxweynihii hore ahaa, Ilahay cimrigiisa dheeraya, waxaa saddex xisbi loo sameeyey inay rigli noqdaan oo dadku is ogolaado, wax wada yeeshaan. 2012 xeelad iyo waxa loo sameeyey iyo dana gaara waatuu Cali Guri lahaa shirqool 14. Xusbigan maanta la yidhi waa la furayaana, madaxweynaha dambe ayaa eegaya oo laga tashanayaa inay danta Somaliland tahay in kale. Doorashada madaxweynaha aynu qabanaynaa insha Allahu tacaala, tii guurtiga ku xigta insha Allah, iyadoo u baahanuun in la yidhaha wariyaa guurtiya iyo sida waa xul bay noqonaya, sida loo soo xulaa. Marka waxaan leenahay guurta meesha fadhida maanta idinkaa xilkusin saaran yihiin, xeerkaas waxay u soo dayseen magaranaysaa khayr mas'uulnimo. Waxay naga horreeya labadeena, ta madaxweynaha naga horeysa, taa aynu kuwa tuntunsano waa guurtida yaan taa u furaya. Xusbigana wuxuu u socdaan kuu sheegay. Horta Ilaahay mahadi weeye. Waxaa la yidhi wax aad khayr ku jirood shar moodaa weeye. Anuu ismaan lahayn markaan dalka imi, waxaan u imi inaan soo imaado, waxaan u sameeyey xusbiga siyaasiyiinteenii hore oo guuldaraysatay oo dalkii markay qabsadeen iyagoo jabhad nidaam leh wax bedesha iman weyday, oo markuu Ilaahay subxana wa tacala dadka Ilaahay xornimo siiyey, Ilaahay inaga fardaamiyey Maxamed Siyaad Barre iyo kooxdiisii, halkeen alxamdulilah isjeclaan lahayn sidii Yuhuuddii laga badbaadiyey Fircoon ee caabuday dibiga ayay qabiil caabudeen, reerihii qabiil u kala fadhiisiyeen. 92-kii dagaal dhacay. Markaasna horta aanu baahnaa inaan siyaasadda galo. Ismaantaan isleeyahay raggii horaa soo noqon doona, mabaan galan siyaasadda. Shanta qodob maalintaa qaadana waxay ahayd in dalka aanu independent ahaa, sida ninka qura ugu adag baana goon istaag, in wadanka laga dhiso nidaam furfuran oon magaalo qura ku sameyn, in diinta Islaamka oo tawxiidka calankay ku yaal lagu wado, in welfare la sameeyo oo cid ku gaashoota aanay jirin, iyo in siyaasiyiinta la baarkin garayo. Saasaan horta oon weyn. Maantana Ilaahay mahadi weeye, waxaan saddexaa jeeran waayey, waxaad moodaa inaanay la ii kaydiniyo maalintay u xun tahay sidii Cigaal loo keenay in Ilaahay ii kaydinayo. Maanta maalin aynu ka liidanaa ma jirto. Markaa dhacdinkaygii anna waan u samray oo qaran baan doonayey, kayd baanu ahaayo. Maalintai u xun tahay ayay Ilaahay sugay, waa doorkeygii. Haddaa idhaa dowladda aanu laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ayaanu dalka ku xukuminaa, cadaalad baanu keenaa insha Allahu tacaala. Qof dambe Soomaali gaajoonaya insha Allahu tacaala ma jiriyo, laanna waxaan leenahay baddii, xoolihii, kalluunkii, macdantii, shidaalkii. Dad baanu baana idinkaan u imin wax noqotaan, adinkaan u imin wax noqotaan. Marka waxa weye waxay u socdaa inaan idiin dhiso saas dowladeed oo modern ah oo cusub, oo haddaa idinkuna aad sii wadaan ayaan doonaya insha Allahu tacaala. Annaga nagama qasna programka siyaasaddeeda akhriya.
Tianu xisbiga abuurin baanu samaysanay, dabakafuul anigoo gaarkafuul ma nihin. Markaa xisbigan maanta waad aragto dhalinyaro, anagoo recycling baanu samaynin. Raggii wasiirada noqday ee xilkooda ka soo bixi waayey, ee biyo sameyn waayey, ee garoon hagaagsan sameyn kari waayey, ee cirkii laga qaatay, civil aviationkii laga qaatay, maanta lagu xukumayo, ee xuduudda gaari waayey, ee Somaliland xuduud mideyn kari waayey, oo qaybay naga maqan yihiin ayaanu bedelna insha Allahu tacaala. Annagaa mideyna dalka insha Allahu tacaala, annagaa cadaalad keenana, aqoon, aqoon, aqoon baan qofka ku dhiibina, reer lagu dhiibi maayo sida imanka dee socotay ilaa iyo 10-kan sano u dambeeyay.
Mudane guddoomiye, laba jeero hore ayaad ka qayb gashay tartan ay kusoo baxayeen xisbiya siyaasadeed, 2002dii iyo 2012kii. Doorkan muxuu guddoomiye Faysal uu ku diidan yahay haddii xeerkii la ansixiyo inuu ka qayb galo?
Maya, waxaad ii weydiisaa xeerku wakti buu qorayaa, kii mamluuq ahaa 14kii maxaa loo soo horeysiinaya? Bal waxaad ii sheegtaa sababta maanta madaxweynuhu sida uu soo sheegay sax ahayd. Distoor baa yaala, waa distoorika guurtida iyo ka madaxweynaha. Bacdu waxaad ii sheegtay faa'iidada aan waxaan khasaarahayn oo ku jirta in madaxweynaha waqtigiisii la dambaysiiyo, taydiina lasoo horeysiiyo, oo doonayaan siduu maalintii dhawato doonayeen Kulmiye inay laba xusbo yar soo saartaan. Mid way soo saarsan, Wadani bu ahaa, kii kana Xaqsoor bu ahay doonayeen dee, laakiin way soo bixi waaye. Anaa la doonay meesha laga saaro. Maantana ma ogolaanayo distoorka wax aan ahayn ku socon mayno. Hadduu qaban waayo, haddaan kugu celin yahay, madaxweyne noqon maayo. Anaga iyo Ciro iyo labadii xusbi ma ka yeelin. Annagana haysana mujtamaca maanta majority-ga annaga haysana. Hadduu ku socon waayo distoor uu iska laabo, dee waxaanu nahay laba noo siman. Marka waxaa noo dhexeeya guddoomiye iyo madaxweyne aan isku nahay. Hadduu ixtiraam waayo baa xeerkaa noo qoran, distoorkaa qoran waaya, annaguna waa kama ixtiraamin. Marka waanu iska laabnay. Somalilandna waan kalenu gaari doonaa, amba shir badbaado qaran baan samayn doonaa, ya amba shir waxaan qaban doonaa beeleed. Waan iska laabi doonaa asxaabtii oo zero baan ka soo bilaabana. Laakiin waa xaaraan maaha, xaq maaha, danta Soomaalida maaha. Xeerkan soo celiyay ayaan siduu yahay boqorka boqorada kelmadda yidhaahana sharci tahay. Waxa madaxweynuhu qabaa inuu sharci yahay. Waxaa isku mulaaqan baarlamaankii hore, guurtidii hore, madaxweynihii. Waa inti maxkamadaasaa kaad mooda inay ka madax banaantay aadan Ilaahay khayra siiye. Waxaana waxaa loo sameeyey inay check and balance. Annaga hadduuna ixtiraami waayo, stakeholder baanu nahay, 52 baan 51 baan ku leenahay xildhibaan meesha degmooyinka hore annaga haysana. Hadduuna ixtiraam waayo madaxweynaha, waan ixtiraam waayo, laba nina waxaanu ilmaadeera oo siman baan nahay. Magaa madaxweyne iyo guddoomiye manihi. Yararka yaruu soo dirdirayo iyo kuwa lacagta yar siisiinayo isla waa sii joogi doontaan baarlamaan ku jiro. Haddaanay nabadu jirin, wada shaqayn jirin, distoorka la ilaalin, MB noqon maayo.
Guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe, 47 ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ayaa dacwadu gudbiyey maxkamadda sare oo sidoo kalena ah maxkamadda dastuuriga ee Somaliland. Waxaa la isku haystaa arrintii xeerka furista ururada siyaasadda. Dacwaddaasi maxay tahay aragtida xisbigaagu ka qaba?
Waa sharci darrada aan sheegaya dalka socotee. Xeer horta imanka xeer maayo, waa weli wax weeye, waa xeer qabyo. Maxkamadda waxaa loo gudbin karaa un haddii uu intuu baarlamaanku xildhibaanadu, goluhu xildhibaanadu hadday ku soo celiyaan madaxweynaha, ayuu madaxweynuhu u gudbin karaa oona tasaafiir ka soo bixi. Laakiin xiriir ka dhexeeya golaha iyo maxkamadda toosi horta ma jiro. Madaxweynaho qura ayaa u diri kara. Marka waa iska sheekadaase aan ku leeyahay de waa qalad iyo anaa idhee, sharci maaha. Amba hadday 42 yihiin, may soo fadhiistaan kooramka oo waa loo footeynayaa. Sharciga wuxuu odhanayaa bahalkaas wuxuu ku hirgali karaa inaad 55 qof u footeysee. Ya May fadhiistaan baarlamaanka. Waddadii xaq aheyd ee sharciga ee dastuurku sheegayey ee xeerku sheegayey baarlamaanka shaqadiisa ayay ka leexanayaan. Markaa dariiq u dhexeeya ma jiro. Waxaan hubin hadday guddoomiyaha maxkamad saxeexo, guddoomiyaha baarlamaanka hadduu saxeexo u gudbin karayo, taas baan taas waxaad weydiin kartaa garyaqaanada. Laakiin anu waxaan ku leeyahay waddada saxe. Markii islaama qaybsiga la diiday, reer Boormay hadleen, madaxweynahan u tagna, waxaan maxkamadda u wareeji. Wixii ilaa ay igu soo celiyaan baarlamaanku ma wareejin karayo. Baashi u yeedhay, Baashi bahalkaa qodobkaa igu soo celi buu yidhi. Wuu soo celiyey, Aadan buu u xidhay tii 2005-tii. Waddada saxe waa taase. Kuridan yaryar ee la waalay oo majaarabay madaxweynuhu ma soconayso. Waxaan leenahay ka jooga, waar ka jooga, waar Somaliland hala badbaadiyo, waar Somaliland saddex xusbaan nahayoo stakeholderska arrintan leh. Hadday u taagi waayeen iyagu, way nagu soo celiyaan stakeholderska. Saddexdii xusbi oo guddoomiye iyo Kulmiye iyo labadii kale ayaa ka fadhiisanayna. Wixii aanu ku heshiino markaasaan la sharciyeeya. Laakiin maxkamaddaan tegayaayo, maxkamadda iyo waxaa wada fadhiya Aadan iyo waxa ilmaadira Muuse, kaa yeeli mayno. Hadi maanta isku bahasha qabiil baa loo bedelay, naba dhici mayso.
Mudane guddoomiye, mudanayaal ka soo baxay labada xisbi ee mucaaradka ah ayaa dhanka xukuumadda u janjeera. Shalayna waxaad sheegtay in sharciga aad la tiigsan doontaan. Bal qaab noocyabaad sharciga ula tiigsanaysaa?
Sharciga dastuurkeena wuxuu qorayaa 51 e, wuxuu qorayaa xildhibaankii lagu soo doorta shuruudihii mid jabiya uu banaynaya. Waa kanu keligii ku qaadnay beriga Ciro, Ciraanu ku qaadnay, looyaradan lacagtii siinay, waxaanu isku soo diyaar garaynay. Maxkamadda sare oo la odhan jiray Yuusuf ayaa telefoon loo diray dowladdii Siinaayo, waa leeyahay ha ka qabanin, ha ka qabanin kayskaas. Halkaasaa lagu baabiyey. Maantana haddaanu anagoo kii tix raacayna ayaanu mid kastoo musharax ka saxeexnay, weliba dhaar wallaahi igu tahay igu taalo. Haddaanu maanta ay jirto aanu cadaalad ka filayno maxkamadaheena, maantaanu geyn lahayn. Dadkii ku xigaadna leena siiya, dadkii ku xigay leen ku jira leh noo sharcigii noo wada. Laakiin waxaan arkaynaa inaan meesha sharci ka socon. Waxaan la sugaynaa marka anoo qabana insha Allahu tacaala. Hadday ku jiraan Faysal, waad arkaysaa, waxaa tiraa iyahay ee kilibka ah, haddaanan mid mid aanu uga saarin oo sharciga u geynin, ya Faysal mehi. Sharci baa lagu soconaya. Sharci haddaynu ku socon weyno maynu ma noolaanayno. Sharciga halkaasaa la iska caayaya, nin baa ku caayaya, isirkaagu caayaya, magacaa adigu shaqsi caayaya, magac dil buu kuu sameynaya. Sharci ma jiro. Soo marka dambe maha in gacanta la iskula tago sidii suuqi. Dalkani waa inuu sharci ku socdaa. Sharcigana soo celinaa insha Allahu tacaala. Qabyaaladaanu aasinaa, cadaalad baanu keeninaa. Himiladii shacabka reer Soomaaliya ay u dhinteen ee loo bamgareeyey ee xasuuqa lagu sameeyey ee Ilaahay gacanta u soo celiyey, tii baanu xaqiijinaa. Laakiin maalma 5 sano 7 inuu fadhiisay ilaa madaxweyne ahay oo cashuurta cuno, cashuurta cuno, ureerada siisiiyo, ka yeeli mayno. Waa arkahay beelihii hareerahoo dhan naga maqan, gudaheenii reer Sheesaxa ayaa haddana ay sii kala rarantay bahashu. Dee waxaas ma dowladnimo? Wayna daawanayaan. Bal ninka dowladdiisa ka burburisay ee abtirsimo kuu raacsan oon wax wanaagsan keenin, muxuu kuu raacay ninka Dhulbaantay, ninka Warsigeli iyo ninka Gadabuursi? Dowladda Maxamed Siyaad ba ayaa wax ka wanaagsan ku haysteen, kulamay dhalan, lama xasuuqin. Maxay Somaliland ku aamin haddaan cadaalad aanad keenin? Inagii baa xitaa cadaalad darro reer Saxaaqi ayaa haddana cadaalad darro isku haya. Marka adeer waxa weeye, maanta waan iga hadlay. UCID waxa weeye waa badbaado qaran. Heestii baa inuteed inta anuu u qabteen kala saaray Somaliland, intan dibadda kaga soo shaqeeyey, Muuse kamuu soo shaqeyn, Siiraanya kagamuu soo shaqeyn, Cira kagamuu soo shaqeyn, Ina Xaashi kamuu soo shaqeyn. 10 litro baasina kama qaato Somaliland. Markaas ninka lacagta noo haya waxaa tiraa Faysal kabka 10 litr ma ka qaata? Never. Waxaan ka baxaan waxaa kale account baan ku shubaa. Hadda waxa weeye adeer, waxa weeye dalkan anigu waxaan u imi inaan wax noqotaan, inaan magac yeelano, Inaan sidaa dowladaha Jabuutaad baraysa, Jigjigaad baraysa, baaseer doonaysa, kii NFD baad baraysa, Xamar baa ku sheeganaysa. Shantii Soomaaliya u liita, adaana ugu cilmi badnaa, adaana ugu taajirsanaa, ya maanta adaa u liita. Maxaa ugu liita? Dowladnimadaadi wey iyo hoggaan xumo. Waxaan soo talin jirin ayaa hoggaanka qabanaya. Soomaali maanta aad ugu foolxun meel tviyada moota TV la iska caaya may jirta, TV qabiil lagu hadlaya may jirta, TV habla soo fursad caaya may jirta. Social media waxa ay tahay waa reer Sheekh Isxaaq, dumarka caytamaya ee annaga xitaa caynoo soo qoraya ee Farmaajo calankiisa saaranaya waa inaga. Waa hoggaan xumo, waa sharci daro. Marka waxa weeye dib isku noqda, waxbaa barateen, midiyaha aragtaan, ilbaxa boqolkaasi ma jeerteen. Ee saddex magaalo yaro tuulay lahayno dowlad bay ka dhigeen, iyaga kaaga magaroon adduunka, iyaga lagaa yaqaana. Adiguna waxaad dal dhan oo Somaliland protected haysataayo ood wadi kar lahaa hebel saasuu yidhi. Waxaa waan iska joojinaya insha Allahu tacaala.
Mudane guddoomiye, anigoo waktigaaga kaaga mahad celinaya fursaddan siisay, 2 maalmoodna shirkii khudbadaad ka jeedisay, su-aasha ugu dambeysay ku weydiinaya waxa weeyaan: shalay iyo maantaba waxaad ku celcelisay in Faysal si gaara loo eryanayo oo la doonayo inuu dhaco marka la furo ururada. Maxaa marka ay tahay cadaawadda siyaasadeed ee adiga iyo xukuumadda idiin dhexaysa?
Xukuumadda uga dhexaysa waxa weeye, kii shalayta ka socday wadkaha bale wuxuu yidhi Faysal waxaa tahay halkii Cabdiwaraabe tag buu yidhi. Bale muxuu wadka muxuu taraa? Ilaahay baan ku dheeriyay. Maalintii hore waxaa lagu yidhi Faysal Cali Waraabe waxaa tahay xabeer marwaa. Ururada aan la ii furay waa noo iti, laakiin anu waxaan ka jecdiidayaa sharciga ha tartamo, iminkana ha nala tartamo, beritana ururada hala furo, marka waqti la gaadho xisbigu ha tartamo, diiwaangelin hala geliyo, nidaam fiican la sameeyo. Ya yaan sidii 2012kii bilaa diiwaanta lagu galo lagu soo shiinay wadaniya lagu soo sheegay Kulmiye yaana dhicin, yaana dhicinti dambiga aana dhicin, iska aamusnay, ma ogtahay? Marka adeer waxa weeye dalkan waanba waa la wada yeelanaya, waa la yeelanaya ama ma jiriyo dee haddaan la wada yeelan. Reeray way iska hareere way iska joogaan, wayna eegi, wayna daawanayaan. Bahashiiba idinkaa isku diliya, iscaayaya, wax wadi kareen. Qofku hadduu ha qabtay, hadduu wax wadayo cilmaanu qabeen sidii Maxamed Siyaad Bare dee wixii o dhan say haystay, laakiin division buu leh. Reerkoodu soo saaro ka reerkooda maanta madaxnimada doonaya waa kuwa maanta 18-ka gobol samaystay ee wax bartay, bal iyaa imaka wax bartay meelaan ka muuqanaa ma jirto. Markaa dalkan waa loo talinaya, lagu dheeldheeli maayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana uu waramayey kadib markii maanta uu soo dhammaaday shirweynihii afraad ee xisbiga mucaaradka ee UCID, oo guddoomiyahana markii afraad loo doortay guddoomiyaha 5ta sana ee xisbiga UCID.